Naga sii qor akhriska maanta.
Cali Xaaji Films, aad baad u mahadsantahay saaxiib. Waxaad ka mid tahay dadka aan maanta halkan sida quruxda badan uga mahad celinayno, maadaama aad tahay qof madaalo ah oo aada u qiimo badan, howlaha samafalka ah iyo barnaamijyada aan lagu doonaynin faa'iidada gaarka ah ugu adeega xirfadiisa kameramaannimo. Aad baad u mahadsantahay, Cali Xaaji. Intaa kadib, maanta waxaynu u joognaa xus iyo xusuus qiimo badan oo loo sameynayo aabbaheen, walaalkeen, macallinkeennii qiimaha badnaa ee dunida tan sagootiyey 4 gu ama 4 sannadood ka hor, 2020-kii, marxuum Cabdulaahi Maxamed Sheegow oo ku geeriyooday da runtii uu ku gaaray si qurux badan oo wax soo saar leh da'da 85 sano ayuu marxuumka ku geeriyooday. Wuxuu dhashay sanadii 1935-tii, wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo oo hadda ah xarunta gobolka Mudug. Halkaa marka ay joogto, marxuumka anigu ma ahayn qof da ahaan xitaa isu dhow yihiin, da wuxuu igu beegnaa da aa dhihi karo awoowe buu ii noqon karay. Allah u naxariista marxuumka. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in aan kusoo gaaray in yar oo ka mid ah noloshiisa ama sanadihiisii ugu dambeeyey, anigoo arday jaamacadeed ah, waxbarto ku dhex jira daraasaadka cilmiga ah ee isaga ku howlan yahay oo u qaybsanaa saddex marxaladood: daraasadda af Soomaaliga iyo dhaqankii sugaanta, daraasaadka siyaasadda iyo daraasaadka saxaafadda. Saddexdaasba aad baan u xiiseynayey una jeclaa. Waxaan isleeyahay badankoodne wax un baan hadda ka barbartay oo ma ahi qof sidii uu rabay weli gaaray, laakiin wadadeedii inaan tago oo aan ku guulaysa rajeynaa sida marxuumka saddexdaas marxaladoodba uu ugu dhabeeyey oo uga miro keenay. Marxuumka sidaan sheegayba waqti badan lama qaadin, kuma soo gaarin, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inaan ka faa'iidaysto beer qiimo badan uu ka tegay oo ah wax soo saar ku sinaa 50 sano ilaa 60 sano wax ku dhow ayuu wax soo saarayey, wax duubayey, wax qorayey, wax tifaftirayey. Waxaasoo dhan baa maanta dhigaalaysan oo yaallo oo maqal iyo muuqaal iyo qoraalba leh. Halkaa marka ay joogto, anigu hadda waxaan ka mid ahay ardayda barata daraasaadka kuliyadda afka Soomaaliga iyo sugaantiisa, jaamacadda caalamiga ah ee Green Hope, xarunteeda weyn, main campuska magaalada Muqdisho ayaa nahay dufcaddii labaad oo barata daraasaadka afka Soomaaliga sugaantiisa. Sidaas daraaddeed, manhajka waxbarashada waxaa igu jira mid ka mid ah wax soo saaradiisa marxuum Cabdulaahi Maxamed Sheego oo ah buuggiisii caanka ahaa ee weynaa ee af Soomaaliga iyo naxwahu kaga hadlayay, la dhihi jiray ama ilaa hadda la yidhaahdo U Hiili Afkaaga Hooyo. Marka aniga iyo dhalinyarada ila midka ah waxa ay nasiibka u yeeshanaan waxa ay tahay marxuumka wax soo saarkiisii inay ka faa'iidaystaan oo ay darsaan. Halka qodob ee aan aniga aan isleeyahay waad ku yara baraarugsan tahay ama marxuumka sooyaalkiisa markaad akhriday waa baartay way kaaga soo dhexbaxeen oo cajiibka waxay tahay, Caliyo, in aad ugu tegayso nidaam waxbarasho oo dadkeennu aysan badi ku dhaqmin, oo ah in waxbarashadu aysan yeelanin xuduud, wax walba la barto, la aqriyo, la daraaseeyo, kadibna layska shaandheeyo wixii muhiim ku ah ka qaado, waxaan muhiim ku ahayn ka tag, bulshadaadu wixii anfacaya xitaa haddaadan adi markaas un si kale u aragto sax. Cali, waxyaabaha ay tahay marxuumka in laga ogaado oo aniga ila ah wax aan in badan oo ka mid ah qofka Soomaaliga aan suurtagalka ahayn dhinaca tacliinta markay joogto ayaa kusoo arkaysaa. Tusaale ahaan, aniga waxaa ii muuqda qof waxbarashada ay u ahayd jacayl wax ka go'an oo xilli walba uu diyaar inuu wax barto, macallin walba, goob walba, siyaasad walba oo waxbarasho dunida ka jirtana in wax lagu dhex barto, ayada oo halka loo socda ay tahay tacliin nadiifa in lasoo helo ee aanan xuduudo gaar ah lagu koobnaanin. Tusaale ahaan, marxuumka darbiyada uu jabiyey waxaa ka mid ah sooyaalkiisa aad kusoo arkaysaa isagoo dhalinyaro aba horaantii lixdanaadka iyo bilowgii toddobaatanaadkaba ee dhamaadkii lixdanaadka iyo bilowgii toddobaatanaadka, waxaad sooyaalkiisa marxuumka kusoo arkaysaa isaga oo u kala gooshayo labadii qaybood ee berigaas ay dunida u qaybsaneed ee ah hanaankii galbeedka iyo hanaankii reer bariga. Waxaad soo arkaysaa isaga oo wax ku baranayo West Jarmal ama Jarmalkii galbeed dhulkii la dhihi jiray, Hadda Jarmalku waa mid Jarmalkii galbeed oo nidaamka reer galbeedka ahaa iyo Soviet Unionka, dalkii Ruushka, magaalada Moscow ayuu tagay wax kusoo baranaya. Marka halkaas waxaa ku cad tacliintu inaana derbi lagu xirinay, meeshii waxbarasho iyo qalin iyo buug iyo professor uu kaa jiro in la tago wax lasoo barto. Dhalinyarada aan ka mid ahay halkaas waxaa ugu jirta cashar weyn oo ah in wax la barto dhinac walbay tahay.